Ku guuray.
Haye.
Waxaan ku islaanta alaabta iga qaaday, second hand bay sii martay, sariir ka dooray tiri. Second handki sariir ka dooray tiri. Sariir baan doortay. Sariirti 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 hashaashada ma inoo garaacdan, walaalayaalo? Cabdiqaadir Howi iyo baba baa layla yidhiye. Waxaan ku idhi second handka sariir ka door, xabad yaro sariiroo nafara oo furaashkaa watilaag baan iska qaatay. Xaggay geysay? Gurigee bay dhex dhigtayba. Afar shay unbay igala hadashay guriga.
Hadda mana maqashaan?
Haa, bayna maqlaan, maxaa?
Waa si fiican.
Aad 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 waa la maqlaa. Shaashada inoo garaaca. Qolkii bay geysay, saddex shay bay igala hadashay. Dukaanku wakaa halkaas second hand baa ku yaala. Maxaan ku dhahdaayey, markaad qubaysato eed musqusha ku qubaysato, derbiga biyaha ka qalaji. Maxaan ku sida qof reer badan weligeed masquul arag ka qalaji. Subaxii balakoonkan iska fur oo halkaas ha qaylina wixii 10-ka ka dambeeya. Saddexdaa shay bay inta iridda ka degtay.
Haye.
Naagtii baxday, Cabdiqaadir oo guriga waa cidla, cid ma aqaano, qofaan u tagaa ma jiro. Albaabkii baan soo xidhay, oohin baan la fadhiistay guriga dhexdiisii.
Haye.
Xageen tagaa? Yaan u tagaa? Xageen ka baxaa? Oohin wabaa. Waxaan ooyo een ooyo een ooyo een ooyo, saan u ooyo cadceeddii arkay subaxnimo.
Haye.
Telefoonkayga xataa qof aan ka wacda ma aqaano. Waxaan ku waagii markuu baryey, waxaan qaatay tilmaan gurigayga, nambarkii baan tiriyey, safkaan la wareegtay, waan ku soo noqday. Waxaan arkay inaan gurigayga furi karo. Waan baxay, haddana derbigaan la soo laabtay, guriga inaan furi karo saana uga lumin. Derbi karaan afar derbi baan dhuxul yar marsaday, dhuxul yar baan kula soo jiiraya guriga dhaymeeyey, dhuxul yar baan ku jiiday, waa dhumaya, dhuxushaasaan soo raacaa. Reer baadiyaan ayo, magaalo waaweyn wada laydha oo deetan ah waan ka imid, laakiin guryahan isu wada eg ege nambarka lagu kala garanaya anugu kuma iman.
Haye.
Markaan dhuxusha kusoo jiitaan halkan imid, gabadh Soomaaliya waxay iga arkaysaa oo gurigan deganahay korkiisa. Gabadhan maxay tahay xanuunsanaysaa, Soomaaliya xijaabkana xidhan, darbiga dhuxusha marinaysa maxay? Dhuxul yar baan watatay uunsiga lagu shiday. Waxay tiri way ii soo degtay, waxay igu tiri, "Walaal, maxaa ku yar dhuxushaa kan u marinaysaa?" Waxaan kuri, "Walaal, inaan lumaan ka cabsanay, dukaanka tag baan islaaxaysa
GPS wey dhuxusha GPS.
Haa, waa GPS, meelaan taga male. Waata igu ti, "Walaal, nambarka lagu kala yaqaanaa, nambarka gurigaaga, safka nambar weeye, safkan waa nambar tooska wakaa." Gabadhii way wareysatay, waxay igu tiri, su-aalan ku weydiiya. Haa, alla Soomaali xumaa, alla Soomaalida qaar xumaa. Imay odhanin, "Walaal, walaal, ma ku cusub tahay magaalada?" Imay odhan, "Walaal, ma migration baa tahay?" Imay odhan, "Walaal." Qoladayda i weydiisay iyada. Cabdiqaadir oo afkeedii baan eegay, qoladii afkeedu iila ekaa baan rabaa inaan sheegto. Markaasaan ku yiri, "Walaalo, maxaad ii weydiisay?" Say tiri, "Dee may, waxaan isiri markaan afkaagaan yar dareemayoo waxaan isiri waa reer quraaca." Saan idhi, "Maadaa?" Asay tiri, "Haa." Alla baayo baay, dhiig baa kusoo dejiyey. Allah ogay, dhiig baa hadda miihi wax farac xataa iima gelin. Alla baayo, dhiig baa kusoo dejiyey, maadaa qoladaas ahaa isku mid ilmaadeer benuna oyaad ka tahay ree hebel keedu baan ka dabaydha. Allah, ana ree hebel baa kulahay, waan isla nahay walla ina ayaa tahay. Markaasaan ku reerkii ree hebel ee maxkamadda caanka waxba kama jiro. Say tiri, "Ma ree hebel?" Saan idhi, "Haa." Oo baxdee tahay? Saan ku bahdi waa weyneyd, ma kuwii ay reer hebel islaantii dhimatay dhashay wixii suuqii hagaagay? Haa, laftigoodii. Allah booyey, laakiin cidna ha igu wici, reerka waan kasoo baxay, waan kasoo cararay, cidna ha igu wici. Maya, maya, cidna ku wici maayo. Laba dhiigga hufinta ila tiri, shan diracoo shiida, shan googaradood, shan shalmadood, in yaroo kareen ah, adduunya bay iisoo bixisay.
Haye.
Happy free day, thank you qaali. Adduunya iisoo bixisay. Qabiil waata dadkii magaaladii jooga oo dhan u digtay, gabadh ree hebel hebel ree quraca baa timid oo cusub, gabadh magareeshinaa timid. 500-500 oo karoon bay suuqay soo dareen, 6000 oo karoon rig iridda la igu soo siiyey. Midda sad ii wada, ta ii wada adduun, ta ii wada, waxaan ku idhi takhamka weelka ah, adduunya gurigaa la ii soo bixiyey. Qabiil aanan ahayn baa laiga soo dhargiyey gurigii, dam laiga dhargiyey. Markaasa salaanta kaaga daran, gabadh yar baa tahay, Allaha ku asturo, haddaad guursato takham dahabaan ku saari doonaa guurkaaga. Allah wakaa haa, yaa ku reabtiya Markaasaa islaan meesha fadhido waxaan arkay leh, waxaan isku reernahay madaxweynaha. Saan idhi, anigu madaxweynaha reerkooda reebtay. Allah bay, quruxdeedaan ka gartay, quruxdeeda walla dhexdaa yar baan gartay inaan isku dhiignahay. Dhaga yar rafisgeesa xidhneed bay ii siibtay, gasho dhagaagaa qaawane. Alla qabiila waa baa gablan. Reerkii waa kuwa cerkii dhulka ii dhigay.
Qabiil baad ku badbaaday.
Bar iyo galbeed baa la ii dhigay. Waa tamid ii keentay buug, waa tamid ii keentay kombyutar, luuqadda bar, iskuulkii baa la ii xareeyey, adduunka dhan baa la ii xareeyey. Waxaan ku idhi adduunyo xaafadii qaadoo dhag. Mid baa iigu yidhi anaa laysan ku baraya magaalada baro. Luuqadii baa la ii geeyey, meeshii luuqadaa la ii geeyey. Meeshii luuqadda marka la igeeyey, luuqadii ilaan gurigaa laiga soo dhisay, maasha Allah tabaarakallah, aan la qabsaday. Waxaan isbarannay wiil igu bartay dartii qabiilka aan ahay ayuu weligii jeclaa inuu ka guursado.
Yaa.
Qabiilka aan ahay anigu een sheegtay hadda een ku dhiibanayay buu jecel yahay inuu ka guursado wiilku marka. Waa ka yidhi, waxaa la iisoo sheegay inaad gabarh yar tahay oo hadda meelaha adigu iska 17 jirka hadda gashay, inaad single tahay baa la ii sheegay. Nin guur doonan waayahan ba ahaa, calafkayga baa laga yaabaa dadka in laguu soo magaalada laguu soo masaafiriyey. Reerkiinana dee waxaa tahay kuwii dahabka laga dhiibay. Reerkaaga ma boqortooyo, ma reerkiina sanka biyaha ku caba, ma reerkiina babababa waan kugu haystaa. Bahal gaadhiyo waxaa laga soo degay annada leefara. Weligay gaadhi islaantii aan fadhiistay oon xataa baaltiga si fiican u xidhan waaye mooye, gaadhi nin ishukaansadaba maanaa raacay. Tahriib iyo jab iyo khadaamad baa aniga dhan baa soo balanbalay. Bahal gaadhi oo kursiga markaad ku fadhiisato ay qaarka dambe baryuhu cabaar sii soconayaan baa la isaaray, Cabdiqaadiro.
Haye, xagee aadayaan baryuhuna? Ku soco.
Kursigaa buusha, kursigaa buusha cabaar buu ila sii socda jabiyey. Raaxaan dareemay qaarka dambe. Markaan dareemay baa waxaan idhi, walla iyo bilakani waa kii ku anfacayay ninkii. Bil markaan la sheekaysanayo oo kalgacaylkuna biyo dhigay oon isku da'anay oo waxaan kuri kalgacayl isku liinbaxnay oo Cabdiqaadir uu saa ii wado, wax walba ii qabto oo waxaan ku idhi
Cadar ma kusii shubtaa mise bila cadar ma ku fushaa?
War miyaad waalantay? Labis magaalada nooc cadar noocaan la ii soo gadin ma jiro. Waxaan ku idhi moobeelkii ugu dambeeyaan wataa, kaale iska arag. Uu waxaan ku idhi dee ninkii ii waala raba, anna aanu waala raba jacayl oon 4 bilood magaaladii ku ilbaxay, gaadhisaa la iigu wareejinayo, eedooyin tiro badan, eedooyin si bug ah waxba ka jirin oo tiro badan, habaryarooyin bug ah waxba ka jirin, adduunyo ay saa ii wada garab degayo, baalashan ku duulo yaa aan xaafaduna dikeynayo. Wiilkii wuxuu idhi dawa iga dhantahay haddaan isku yaacan aan isguursano. Maxaan ku guursadaa? Kadab go'e qolada mabi ihi, qolo reer qurac la yidhaah baan. Maalin walba qoladiiba igu agcaaya, Cabdiqaadiro. Qoladii aniga Qoladii buu caayaya, anigu aan ahaa maalin walba waa reebaadiye, geelun bay dhaqdaan, waa doqomo, waa sacyo, ma wax reebaadiye oo dhintay, ma waxaas reebaadiya, waxna ma qoran, waxna ma aqriyaan, waa jaahiliin, waa sidan bababababa laangaabyo weeye.
maalin kasta.
Reerkayga buu caayaya, wuxuu ammaanayaa reerkanaan ahay, weligood bay dili jireen, baas bay ku tixi jireen, geelooday dhici jireen, babababababa. Markaasaan isla intaad saa ugu boodo ood gaadhiga ku qabato maaragtay dhuunta xoqadaha ma ku kicisaa intaad dhuunta ku degto? Ciil ciil ayaa naftu i haysa. Alla tolbeelaye, mareerka hadaad i ogtahay inaan ahay ma waad caydeen. Markii dambe wuxuu uhi, walaalay dhegeysa, maxaad guurka ku diidan tahay? Gabar qurux badan baa tahay, hadda meelaha 6 bilood baan isla soconnaa, anu diyaar baan kuu ahay, dahab, aroos, fanaan noocaad u doonto dhan baan kuu dalbaya. Maxaad ku diidan tahay? Balaayada ku haysataa eed ku diidan tahay guurka maxay tahay? Cabdiqaadirow, caawa waxaan go'aansaday ninkana runta ka dhaadhiciyo. Ninkan wuu i jeclaaday, kaale iska arag, jacayla buu ii qaaday. Waxaan sidhi haddaad ninkan u waranto ood runta u sheegto, xaafadda ku ceebowdo, beenaley, waxa dambe ku salaamo la waayo, afaaraha isku gelin. Berigaan imid waddanka waxaa jiray magaalo aan iska diiwaangeliyo intaan gabadh iska barannay, aan saf ka galay, guryo saf la gala aan ka galay baa dhowr jeer email lays diro, guri laygu casuumay dhowr jeer. Gurigii baan ku dhufsaday, qofka labaad baa noqday. Kii koowaad baa gurigii soo eegtay, kamuu helin. Qofkii labaad baa noqday, gurigii baan iskaga dhuftay, waa la isiiyey. Waxoogaa luuqadda waan soo bilbilaabantay, maasha luuqadda qasab baan ku baranaya. Gurigii baan alxamdulilah soo helay, kii baan fasaxay. Luuqadda waddankayga obserin baa la yidhaahdaa. Yacni waxaan sii geliyey obserin, anoo af Soomaali wax lagu dhaha ma garanay saraaxa. 3 bilood, 3 bilood kadib baa kaa laga baxaya, kana 3 bilood baa isku aadiyey, waan guuray. Markaan guuray isagoon ogeyn baa waxaan helay gaadhi Oo maaragtay ii sheeg gaadhi ah ee guryaha lagu guuro. Waxaan siiyey lacagtii waan iska bixiyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadiyad baan ku bixiyey. Sariirtii maba rabo, furaashkiina waan soo qaatay, alaabtii kale intii kalena hadiyad baan gabdhahan jaarno Eritrean oo isbaranay baan ku siiyey. Adduunka waan kala bari. Boorsadaydii anoo xaragoonaya baan soo qaatay. Lacag baan haystaa, dahab baan haystaa. Kale hashi gabadha ugu fiicneed, ugu qalbi wanaagsaneed, waxaan ku yiri, walaalo, aad baad u mahadsan tahay, waxaan la tegayaa gabadhan walaalanahay, magaaladaasaan u guuraya, waad mahadsantahay.
Waa baxsanaysaaba.
Wada baxsiga ima dhalina de, waan iskaga tegaya magaalada, ninkii guurkii balaa u taagan yahay. Tegay magaaladii ka guuraye. Telefoonkiina maalintii aan guuray ayaan gebigiisiba nambarkiis ka bedelay, hoo bariiska qashinka dalaq. Markaan baxay ninkii Facebook baa isugu jirnaay, dhalalalow dhalalalow dhalalow, gurigii hortaagay. Wala guriga ma joogaan kuri, waan ka tegay magaalada. Anigu waan dhimanaya haddaan ku waayo, la'aantaa ma noolaan karo, noloshaydii baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay, laxaadkan ku socday baa tahay, dhaayahaygii baa tahay. Dhegeysaan ku yidhi, waryaahe, ina dhaaya dhaayalow, animay jeceshahay haa. 2 saac gaadhigaaga 2 saac meel ku jirtaan joogaa, tuulo hebel baan joogaa, 2 saac soo lugee ii imow.
Yaa.
2 saac soo qaado gaadhigaaga ee ii imow. Gurigii aan qaatay sakinhaankan ka ilhelaye, bahar sariiroo nafar iyo baryo sakinhaan oo cusuba markaa la iska bedelay baan dhac ku siistay. Fadhi yar baan soo iibsaday, weelkaygii dhac, adduunka baan bahal cashaan ku tuurayba. Ninkii waa ii yimid, cashaan kariyey. Cashadii markuu cunay, magaalada cid kama aqaanayaa, ogowyaa, gabadha aan darteed beriga aan iska sii diiwaangeliyay waa la guursaday, magaalo kale degtay, laakiin magaaladii kasoo guuray balaayaa isku dhiibtay, qola inaan lahayn tiraahdo qoladaas ahay tiraaha. Magaaladii markaan imid cid kama aqaan, laakiin waxba igama gelin. Anigu tii kasoo tegay, alxamdulilah. 2 saac qof iigu soo lugeynaya naagtaasi qoladaasaan ahay bay tiri ma jirto. Cabdiqaadir oo ninkii baa ii yimid. Waxaan ku may jeceshahay haa. See usii labistay, gurigaan hagaajiyey. Waxaan ku idhi, dhegeyso. Horta anu qoladaa ma ihi. Qoladaas ree qudhac anigu horta ma ihi, ina hebel hebeshaana ma ihi. Waxaad ka sheekeynaysid aniga ina hebel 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 baa la yidhaahdaa, gabadh ree qansaxaan ahay, gabadh waxaan ahay maarata qoladaas ah. Waa ka intuu aamusay uu cabaar i eegay buu yidhi, ma qoladaasaa tahay? Haa. Oo maxaad ii odhan weyday intaan intaa qolada caayaya? Xataa maalin ree ayeyba ii yihiin, ree awowba ii yihiin. War anigu ayey iyo awow waxaa maba aqaan baan ku yidhi. Anigu ayey iyo awowna ma aqaan, cidna lamaan soo korin. Waxaa laga sheekeynayana mihi kumana qasbin inaan kaaga sheekeeyo noloshayda. Noloshayda anaa xor u ah. Laakiin waxaan kuu sheegay, anu qoladaa mihi, qoladaasaan ahay, qoladaa baan kasii ahay. Dee haddaad igu qanacsantaho saan ahay aad igu rabto, dee farya tafadal mashkuuraan. Haddaadan igu qanacsanayn oodan qolada rabinna, dee macaa alfi salaama. Cabdiqaadir wuu aamusay, aayar buu iska baxay, gaadhigiisa buu istaadhay, wuf, wuu tegey.
Maana kugu soo laaban laaba. Reer qansax inta ii sheegto maanta dhinaan caayida reer qudhac igu noqotay. Ku soco.
Wuu tegay, wuf buu yidhi, carar. Ninkii markuu cararay uu sidaa u tegay, Allah bay u noqon weyday. Wuu soo kala jiireeyey. Hal saac markuu maqnaa buu ii yimid hoonka gaadhiga. Markuu gaadhiga baarkinka galay, ani halkaasaan taaganahay. ayaa maxaan Ya?
Lacag badan ma ka cuntaa ninka? Lacag badan ma ka cuntaa?
Maad waadantay, lacag isaga iska daayay, aana aabihii iloobin baa ka cunay. Waan barakiciyey, gebigiisaba waan barakiciyey. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, intuu soo
Ku xun yihiin, lacagtun bay cunaan, waa xaaraan, laakiin aakhire waxa ugu badan laydin
Anu miyaan ka xoogay xaaraanta? Waa maanaa ka xoogay?
Xanta iyo xaaraanta laydin qabsanaya. Ku soco.
Anu kamaan xoogin lacagta. Indhihiisa oo shan isagoo miyirkiisa qabay caafimaadkiisu i siiyey. Qof waalana mahayn, qof mutaxayirana mu ahayn.
Dee walaal wuxuu rabay laakiin wax kaaga bedesho dee.
Dee muxuu iga bedelanaya? Waxaana qabiil buu raadinayay, qanjaha ka bararay.
Wuxuu rabaa inuu kaaga bedesho. Ku soco.
Waxaas faham baa ka horreeya. Waxaa dhacay, wuu soo noqday, irida gow gow gow. Maya, wuu soo wuxuu igu dhahay albaabka hoose ka furan, kusoo wacay telefoonka, waan ka furay. Maxaa usoo noqotay baan idhi. Wuxuu yidhi, waan ku jecelahay, qabiilku kuma jeclaanine, laakiin wixii aan ka sheegi jiray qabiilkaaga miyaad wax iigu qabanaysaa? Saan idhi, maya maya, cayda cunto ma noqotee, afkaagaad ka tidhi, waxba igama gelin. Wiilkii wuxuu igu yidhi, waayahay, ehelkaaga sidaan ku helnaa? Waxaan ku idhi, ehelkayga anaa keenaya, fursadda si bil hebel xilligaa baan isguursanayna. Dee waayaa, reerkii reer baadiyaha ahaa ee buulcawska degana xageen ka keenaa markaanu?
Ilan ehel iyo qaraabaan la hadla ma lihi, yaan xageen ka raadiyaa?
Haye.
Waxaan sameeyey
Ninkaa ma guursan lahayd hablo qabiilaystaha ma guursan lahayd? Ku soco.
Waxaan raadiyey, Cabdiqaadirow, hooyo dariska ah oo sheegatay taqaano qabiilka reerkayga taqaana baan raadiyey. Waxaan ku dhahaa, hooyo, reerkaar baan ahay, meelaan ku raadiyena ma aqaano. Waxay tiri, hooyo, reerka telefoonaa adduunka la wada samaystay, reer baan raadinay. Reerkii baa la raadiyey. Waxaaba la sheegayba in eedaday gabadheedii nin lacagna u guursaday, guri weyn deganay, guri degan yihiin bo telefoon leeyihin. Telefoonka baa la iisoo helay. Eedaan la hadlay, eedda ma noole? Eedaday oohin leeyada ay soo korisay, oohin bay qabsatay. Ma noolay? Waa noolahay eedda, xawaalada tag baan ku horta kow hadal la'aan $1000 baan u diray. Kunkiiba eedaday la wareertay intii xawaaladii kun ka soo qaatay iyo xawaalada ag fadhiisatay, way dawaqday. Weligeed kun isku yaalla may arago iyadu leedahay. Kunkii bay la wareertay. Say soo wacday, eedda waan waxoogaa baan waan dawaqsanahaye, bal hadhow baan kugu soo celin telefoonka. Waan iska garanaya lacagta la wareersan tahay moogta, ila berigaan ka imid xaaladaa jeexjeexday hoostaan ka yidhi, bal markaad wareerto un iska qadee. Waxaan ku idhi, eedo, nin reer quraca oo saa iyo saa sabaan shukaansanaa, telefoonkiina haddaan yaa Allahu ku soo helay. Eedo, lanqeyrta cas xataa waan kaa baafiyey, meelaan kaa baafin male. Hooyadaadii xataa ku tuurtay. Ilaan hooyada aniga markay saa ii dhashay bay i dhigtay. Sidaa markay ii dhashay, sidaa anoo xabkaygiila bay tiri, ma korinayo, ma fahantay, waxna ku fali maayo. Saasa ii dhigtay. Marka hooyaday markay i dhigaysa, hooyaday saacadaan jiray.
Subxaan Allah. Yaa.
Saacadaan jiray markay i dhigtay, dibna igumay soo noqon.
Waa xanuun wallah.
Xataa hooyadaa waan raadiyey, meel kasta eedda kaa raadiyey. Eedda macaanee, nasiibkaagu markaad yareed ma fiicnayno, waad ka balanbashay, laakiin haddaan rajay nasiibka inuu ku wanaajiyey. Haddaad halkaa tagteena maanta qof fariida abata aqli leh aad tagtay maanta meesha, waan ku faraxsanay eedo. Eedda, ninkaasaan isbaranay qoladaasa, guur buu iga doonayaa, ee nambar qofaan la hadashiiyo keen. Reer anigii ah bilaa ehelka ahaa, Cabdiqaadirow, ee eedaday noo iibin jirtay maaska iyo waxaan ku idhi noo iibin jirtay sigaarkii dhuxusha, ayaaba yeeshayba laba adeer oo kaale iska aragoo caasimadaha Soomaaliya deganoo another level aaban yeelan. Allah, lacagay dadka kala labeeyay liitaa gargaaray. Waxaan ku idhi ehel baan yeeshay. Laba adeer baaba issharaxayba, adeerkaa loo dhiibay. Haa, reer qolamaa tahay? Haa adeer. Waxaa arkay inuu ninka hadal ku kulaynayo. Adeer baan ku idhi, gabadh damiin ah, waxba qorin, waxba akhriyin, waxba aan aqoonin, reer baadiye ah, silic ku soo kortay, baaba ku soo kortay, weligeed hariibaysay, jikadad ku jirtay, intaa saliid macsartiiyo saliid saytuunta isku dallacaysa, ninkaa guursada u mahad celiyo, shukran dhe. Aniga ma waxbaad soo bartay oo naagad ku daashay oo jaamacad ka bixisay miyaa ahay? Mabadii arag baan kuhi weligaa. Alxamdulilah dhahday, anigan oo maanta qof guur calaa sunnata Allah wa rasuul igu soo doonay, alxamdulilah dheh. Ani xataa wejigayga ma taqaanisaan oo allaan ku idhi. Marka haddaba afaarayga soo gela, ninka waa idiin keensaday, ma igu meheriseen? Inta odayga aamuso iscanaantay, lacag xataa fiican kuma xidhin, laakiin kanaa wanaajiyo, lacag fiican siiyey baa la ii meheriyey. Aroos ma dhiganaysa? Waxaan ku waryahay, waxaan kuu sheegay inaan aroos iyo calile. Lacagta arooska fartayga saa, lacagta arooskuu siiyey. Waxaan ku idhi, dhegeyso. Haa, qolka way soo dhawo. Waxa dhacday in aan ku idhi, waryaa dhegeyso, anigu aroos aroos iyo waxaa ma qoree, lacagta iigu shub baan ku idhi, adeer, reerkaagana dhaqo. Wuxuu igu idhi, magaaladii baan kugu galbinayaa. Magaaladee? Magaaladeed igu galbinaysaa? Mawru kulmeed kugu soo xaadiriye. Magaaladii aan nahaabada ka ahaayeen qabiil kale ku jooga balag ku degtay. Waar uma socdo magaalada, waxba kaama gelin, qoladaadii iska ahaw, qoladii aad ahayd iska ahaw.
Ala magaalada hatigo lagu caayayaa ku soco.
Haa, qoladaad ahayd iska ahaw, laakiin magaaladan shaqaan ka haystaa oo toosaan ka haystaa. Walaali macaanay, magaalo cusub haddii kow shaqo ka raadi lama geli karo, ee magaaladii aan ku wada noqono wey xaalku. Allah, Cabdiqaadiro, ha ku noqon lahayda, ha ku noqon lahayda. Ninkii iwad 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 adduunyo, guri saddex qol ah oo sidee u qurux badan wuu ii sharaxay. Gurigii hadda aan ka baxaynin waan iska celinay, waan israacnay, gurigaan u guurnay. Magaaladii markay maqleen dee gabadhii baa la guursaday, baa waxaa la ii dhigay xaflad yaroo soo dhoweyn ah. Waxaa la ii xidhay bahal shaasha, waxaan kudhi hadiyado la ii buraanburay, fujaanno la ii soo diiqay, hadiyado waxaa loo buraanburayaa reerkii. Reerkii baa loo buraanburay, reerkii baa loo Yaa.
Weli kumoodayaan. Weli iyagu qabiilkii kale kumoodayaan.
Dee isagu wuxuu yidhi kuma sheegaye, dee ii noqo, soo noqo, kuma sheegayan, waxba ma odhanaye. Isagu reerkaygii barayo, waxaa isu tegay adeeradii baa ka soo baxay tuuladay deganaayeenoo iyo adeeradii oo meherka iyagoo isla joogaa la dhigay labada qabiil.
Oo ceebe iyadoo qabiilka lagu ammaanaya adkaatay.
Qabiilkaa laygu ammaanaya gabadha geelooda iyada sidaa dadkii dadka laayay dhamay dhiig islaam bay isugu buraanburaan lai buraanburiyo. Waxaan ku idhi wax walba ninkii la ammaan aniga lay ammaano, balaayo laygaga dhigiyo, cirkaa laygeliyo, waxaan waxba ka jirin laygu ammaan. Aroos lagama raaga, lagumana Raage. Reerkaygaan iska dhaqday. Cabdiqaadir lootari baan xareynay, Ilaahay nala aqbaliyo oo waxaan ku nala update gareeyo. Alxamdulilah, dhakhtar baan bukulaya, bal waxaa noqday dadka uurka ku xanuunsada, faleen baa laygu rakibaa. Marka faleenbadii laygu rakibo oo Cabdiqaadir aniga xaaladii jeexjeexday, waxaa magaaladii soo degay nin aniga kaamka igula jiri jiray beriga aan xanuunsaday. Anigu ninkan xanuunkay ugama sheekayn igu dhacay, reerkan xanuun ugama sheekayn, cidaan xanuun uga sheekeeyey male. Migrationka berigaan ku jireen bilaa sharciga ah, wixii dhibaatada ii marteen halkan igumaba jirtaba. Marka maaragtay kunaalkayga la akhriyay, meesha la gala, maaragtay dhakhtarka iguma jirto. Nin baaba yimid ee gabadhan walacaysa ninkan qaba waaba nin kaamka igula jiray oo kaamka iska guursadeen oo kaamka marka waa laisku soo gaadgaadaayo, niman badan baa laiska helaa, dad bilaa sharci ahoo qofku markuu qooqo jeebku ka qooqa.